Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku eegi doonaa weerarkii argagaxa lahaa ee caawa ka dhacay magaalada Washington DC ee dalkani Maraykanka. Waxaan marka bal muuqaalka ku eegi doonaa yaa geystay weerarkaasi, miyaa la qabtay dadkii geystay weerarkaasi, iyo weliba xaggee ayay ka soo jeedeen dadkii weerarkaas geystay ayaan bal qaybta hore ee muuqaalka yaga aan doonaya inaan ku dul istaago. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan qaybtiisa dambe aan doonaya inaan ku fiiriyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo mar kale weerar ba'an ku qaaday Soomaalida degan magaalada Minneapolis iyo weliba dalka Soomaaliya.
Come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing, as their representatives in our country preach to us about our Constitution.
Dadka weerarkan geystay, inta ay hadda sheegtay dowladda Maraykanka, ayaan wax xiriir ala lahayn dadka Soomaaliyeed ee Minneapolis degan iyo Soomaalida oo dhanba iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddana waxaa la isweydiinayaa sida wax walba oo dhaca uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu dhex darayo Soomaalida, mar walbana uu aflagaadeynayo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliya. Marka labadaa qodob ayaynu fiirin doonaa. Marka hore waxaan dul istaagi doonaa bal dhacdadaas dhacday iyo khasaarihii ka dhashay iyo dadkii geystay waxa ay yihiin. Qodobka labaadna waxaan ku fiirin doonaa khudbadii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku aflagaadeeyey Soomaalida degan magaalada Minneapolis iyo weliba dalka Soomaaliya. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 27-kii Novembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay inu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddaan bilaabo maqribnimadii maantay, anigu hadda xilli dambe oo habeena ayay ii tahay, ayaa gudaha magaalada Washington DC waxaa ka dhacay weerar argagax sababay, isla markaana wakaaladaha iyo TV-da Maraykanka oo dhan ay markaasi isqabsatay, kadib markii nin hubaysan oo aan la aqoonin markii hore qofka uu yahay uu weerar ku qaaday askar ka mid ah kuwa ilaaliya madaxtooyada iyo caasimadda dalka Maraykanka oo magacooda loo yaqaano the National Guard. Kadibna laba ka mid ah askartaas ayaa waxaa soo gaaray dhaawac aada halis u ah, markiina waxaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaaladaasi caasimadda ah. Ninkii weerarkan geystay ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay nin ka soo jeeda dalka Afghanistan, wuxuuna sheegay madaxweynaha Maraykanka inuu ninkaasi uu dalka Maraykanka soo galay bishii Sebtembar ee 2021-ka.
He was flown in by the Biden administration in September 2021.
Ninkaas oo dhaawacan ayaa isaguna ay dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayaan. Markii la qabanayana waxay sheegayaan xogaha ka soo baxaya Washington DC inuu inta dagaalamay kadibna la dhaawacay, isagoo dhaawac ah markaasi la qabtay. Marka ninkaas Afghanistaanka ah ayaa laba nin dhaawacaas u geystay. Meesha ay dhacdadu ka dhacdayna waa meel kaabiga u ah, ama waxaa la odhan karayaaba waa derbiga Aqalka Cad ee looga taliyo dalkani Maraykanka. Waxaana arrintaasi loo fasirayaa, markaynu ka hadlayno warbaahinta gudaha ah, arrin runtii aan horey loo arag oo cabsideeda leh in amniga caasimadda Maraykan ay sidaa u fududahay, islamarkaana derbigeeda lagu weerari karo askarta Maraykanka ayaa waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay arrin aan horey loo arag, si weynna markaasi looga hadlaya. Waxay dowladda Maraykanku ay ku tilmaamtay arrintaas inay tahay weerar argagixisanimo oo lagu soo qaaday caasimadda Maraykanka iyo weliba dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump in wixii hadda ka dambeeya dib loo fiirin doono dadkii u dhashay Afghanistan ee soo galay gudaha dalkan Maraykanka xilligii uu Biden madaxweynaha ahaa. Wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump dadka dhibaatadaas geystay, isagoo ka hadlaya ninka Afghanistaanka ah, waxay ku joogaan buu yidhi dalkan Maraykanka waxaa loo yaqaano TPS ama waxaa la yidhahdo temporary protection status.
Ayay ku joogaan, buu yidhi, dalkan Maraykanka. Waa sharcigii dhowaan laga kansalayay Soomaalida oo uu Trump ka kansalayay. Sharciga ayay ku joogaan, buu yidhi, dadka weeraraya caasimadeenna iyo dalkeennaba.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wuxuu Donald Trump uu eedeyn weyn uu caawa mar kale uu kala duldhacay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Joe Biden, wuxuuna ku eedeeyey in 20 milyan dad aan ka yarayn ay soo galeen dalka Maraykanka xilligii uu madaxweynaha uu ka ahaa, dadkaasoo uu sheegay inaan la aqoon waxa ay yihiin, islamarkaana ka yimaaday dalal xataa aysan dadka reer Maraykan aysan doonaynin inay markaasi ay maqlaan. Wixii intaa ka dambeeyey, wuxuu Donald Trump uu si toos ah weerar ugu qaaday Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana la isweydiinayaa oo aan la aqoonin si loo fahmo waxa Soomaaliya iyo iska galay ninka Afghanistaanka ah ee weerarka ka geystay magaalada Washington DC. Ninku Soomaali ma ahan, Minneapolis kama imaanin, Soomaali shuqul kuma lahan, laakiin Trump waxaad moodaa inuu wax walba uu la xiriirinayo Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, wuxuu madaxweynaha Maraykanka uu caawa u sheegay inaan loo dulqaadan karinin dadka iska imaanaya dalkani Maraykanka. Dal arrintaas u dulqaadan karayana ma jira, ayuu yidhi Donald J Trump. Wuxuu yidhi Soomaalida degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxay boobeen, buu yidhi, lacagtii gobolkaas, intaas oo bilyan oo dollarna waxay ka boobeen dalka Maraykanka. Tuugo iyo gangs aada u tiro badanna Soomaalidu waxay ka sameeyeen, buu yidhi, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
An example is Minnesota, where hundreds of thousands of Somalians are ripping off our country and ripping apart that once great state. Billions of dollars are lost, and gangs of Somalians
Wuxuu yidhi Soomaalida dalkeenna dhibaatada ku ah waxay ka yimaadeen dal xitaa aysan dowladnimo ka jirinin, sharci uusan ka jirinin, biyo la cabo xataa aysan ka jirinin, ciidan aan lahayn oo aanba waxba ka jirinin ayay ka yimaadeen. Kadibna Maraykan intay yimaadeen ayay dhibaatadaas geysanayaan, buu leeyahay.
Come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing.
Dad ayaga matala oo markaasi xildhibaano ana waxay isku dayayaan, buu yidhi, inay annaga inoo sharaxaan waxa ay dowladnimadu ay tahay, waxa uu dastuurku yahay iyo arrimahaas ayay annagii inoo sheegayaan, buu yidhi, ayagoo ka yimaaday dalka noocaasa. Wuxuuna u durxulayay xildhibaanada laga soo doorto magaalada Minneapolis ee Ilhaan Cumar, oo ayaabihii hadda lasoo dhaafay ay si weyn markaasi Trump isku hayaan.
As their representatives in our country preach to us about our Constitution and how our country is no good.
Wuxuu Trump yidhi aflagaadooyinka ka imaanaya dadka noocaasa, isagoo ka hadlaya Ilhaan Cumar, oo weliba sharcigeenna iyo dalkeenna ay aflagaadaynayaan, uma dulqaadan doono aflagaadada noocaasa, isagoo markaasi u duurxulaya hadallada kasoo yeeraya xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo weliba in sharciganaga markaas sidii doono loo fasiro. Waxaana dib u eegis ku samayn doonaa, buu yidhi, dadkii yimaaday dalkan oo dhan ayaynu ku samayn doonaa dib u eegis. Wuxuuna si qaas ah u magacaabay dalka Afghanistan la yidhaahdo, laakiin dalalkaas oo dhan dib u eegis ayaan ku samaynaynaa, ayuu yidhi Donald J Trump. Wuxuu Trump uu ku soo qatimay hadalkiisii: haddii iinan jeclayn, buu yidhi, dalkan, annaguna idinma doonayno. Maraykankana ma soo dhexgeli karaan kamana soo dhexbixi karaan, buu yidhi, dad argagixiso ah. Marka haddii inaan dalkan jeclayn, orda aada dalkiinii, ayuu yidhi Donald Trump. Marka hadalkaa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in sida uu madaxweynaha Maraykanka iyo kooxaha asaga taageersan ee conservative-ka la yidhaahdo, annaguna aynu u naqaano inay cunsuryaal yihiin, inay markaani weerar ba'an ay Soomaalidu ay ku hayaan, islamarkaana loogu hanjabayo in la celinayo, in dib eegis lagu sameynayo, inaan dalkan laga doonaynin iyo weliba inay lacago aad iyo aada u tiro badan Ay markaasi ay boobeen. Markii aynu fiirino musuq maasuqyadii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacayay dalkan Maraykanka oo dadka kala duwan ay geysanayeen, Soomaalidu xataa waxaa la oran karayaa 1% oo ka mid ah xataa ma dhamma lacagaha lagu eedeynayo. Waxaa jira rag dalkan degan oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay lunsaday ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dalalkii ay u dhasheen iyo meesha ay kasoo jeedaan iyo qoomiyadahoodana cid haysataa markaasi ma jirto. Laakiin beegsiga Soomaalida la beegsanayo ayaa, sidaan xalay idiin sheegay, waxaa ka dhex muuqata ajando siyaasadeed. Isla markaasna waxaa la doonayaa in Soomaalida degan dalkan Maraykanka dib loo fiiriyo oo loogu laabto qaabkii ay sharciyada u qaateen, taasoo u muuqata in Soomaalida la doonayo in dalkan markaa dib looga celiyo. Bal muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Arrimo kale oo la xiriira arrimahana iyo sababta gudaha Maraykanka xilligan Soomaalida loogu soo jeensaday gooni baan u fiirin doonaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in aan xataa loo kala harinin, xataa dadkii Muslimka ahaa ee dalkan Maraykanka deganaa ee Soomaalidu ay dan wadaagta ahaayeen iyo dadkii madowga ahaa iyo dadkii minoritiska ahaa, dhammaantoodba waxay ka siman yihiin nacaybka markaani Soomaalida loo qabo. Marka waa qolo aamusan iyo qolo la socota dadka Soomaalida markaasi duulaanka ku ah. Marka duulaan xoog leh ayaa Soomaalidii Maraykan dul hoganaya markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka. Marka topican muuqaalo kale ayaan ka suubin doonaa, laakiin muuqaalka intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.